Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabtayda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Akhyaarta sharafta leh, waa Maamo Waano iyo mar kale iyo janalkeeni Maamo Waano iyo saaxiibada qaaliga. Kow kow kow, jawiga waa degan yahay, ma aragteen? Maasha Allah, soo dhawaada. Waa habeen fiidnimo jimco ah, jimco wanaagsan, jimco mubaarak, kheyr iyo farxadan Ilaahay inoo wada weydiiyahe dhammaanteen. Beri yaa layska iloobin, waa maalintii adeega guud, maalin walba oo sabtiya hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Walaalaha janalka dhageysto ama ku xiran, meesha waa meel dhegeysi, waa maal saaxiib. Hayehe, soo dhawaada, welcome. Qolalka hoose, qolka VIP da taga insha Allah. Intiina memberka ah soo qaata kaarkan. Dhanka kalean tegi doonaa ee ila sheergaree diiwaangelinta inoo socoto, dhuudhuujinta iyo dhiirigelinta brogaraamka specialka ah ee xagga caadada iyo howlaha quseeyo. Soo dhawaada, welcome. Haye, adeegan waa special, wuxuu kusii socdaa insha Allah qolka hormoon iyo caado. Brograamkaasi toos wuxuu noogu bixi doonaa marka aan qolka saboodka dabiibka arrimihiisa aan xaliyo, waana ku guda jirnaa insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Haye, mahmaahyada inoo soo qaadanaya kuwa aan ugu jecelahay. Tan waxay ka mid tahay mahmaahyada aan ugu jeclahay, mahmaahyada mid ka mida waaye. Soo dhawaada. Mahmaahda waxaa la yidhahdaa: "Cidna uma maqno Ilaahay ka sakow, ceelna uma qodno." Yay kugu dhicin waaya, yay kugu dhicin. Cidna uma maqno, ceelna uma qodno. Haye, Rabbi tala ku filan. Brograamka inoo bilaabanaya ee quseeya hormoon iyo caado ama qolka hormoon iyo caado waxaa la yidhahdaa Sir Haween. Sir Haween is marka la riixi waayo arrimaha aan ka hadlo aniga, su-aalaha iga soo weydiisiin, dheeftoodana aan sida dabiib iyo dadaal ahaan ku dhiibo qofkii markaas igu xiran ee ila socdo. Soo dhawaada, kheyri farxad la soo dhawaada, welcome. Sir Haween horta waa mahmaah ama halqabsi ama tusaale qofka dumara lagu sheegay mar hore, seven sevenka horaa lagu sheegay, ama xilli hore ama seven hore. Dumarka qaar waa isku roon yihiin, maasha Allah, dantooday yaqaanaan, qaarna maya, iskuma roono. Waxay ku xiran tahay adiga iyo barbaarintaada, sida lagaala hadlay caadadaada. Of course aqoon saasa looma laha hormoonka iyo ciladihiisa, laakiin Soomaali waxay sheegtaa layiri waxbaa ka jiro. Qof walba wuxuu cunoo ciidamiya, Soomaaliyaa tiri. Isla tacaal wanaagsan. Of course waxaa layiri Nabi Allow nin walba afkiisa kugu ammaan. Dadkan luuqadaha afka qalaad Englishka ku hadla waxay dhaheen qof walba wuxuu cuno ciidamiya, maahmaah u dhow oo la yiraahdo "You are what you eat." Marka soo dhawaada, kheyri farxadda soo dhawaada. Of course waxaad cunto ayaad ciidamisaa. Hormoonka hadduu qalqal taabtana, yes, waxaa loo baahan yahay farxad iyo waxbarasho iyo nafaqo iyo fitamiin iyo wixii kaloo ka dhexeeyo. Gaar ahaan, qaas ahaan, waxaa loo baahan yahay niyaddu inay dejisan tahay. Taas lacag laguma raadiyo, waa total free. Maanta haddaad suuqa u baxdo ama soonka ama online qaybihiisa kala duwan ama dukaamada caadiga, kama soo helaysid dawowal ama wax waloo loo isticmaalo qalbi dejinta. Nafaqeynta jirkaaga waa loo helaa, laakiin hadday noqoto dejinta qalbigaaga, daawo ma loo qaato. So qalbigaaga inaad dejiso adaa lagaa rabaa, Allah kula garab galee. Welcome, aamiin yaa Rabbi. Programka Dabiib iyo Dadaal horta waa private. Walaalaha soo raajiciya mar walba, fadlan ogaada, wax free ah maaha, YouTube free idiin ah. Haye, cashir bixintaas markaan ka hadlaayo, qolkaasi gee iyo qolkaas free miya iyo, I mean, qolku hal xataa maaha, waa dhowr iyo toban. Allaha badiyo barakeeye. Soo dhawaada, laakiin YouTube-kana free idiin ah. Inta ka dhageysta waxyaabaha aan ka hadlo. Waxaa layidhi cilmiga ha lagu dhigay cindigaaga la kaasho. Horta adiga meeqa sanaa jirtaa? Haddaa cilad kala kulanta caadeynta iyo howlaheedani, goormay bilaabate? Waxaa laga yaabaa cilada inaad tabanaysid inay xagga nafaqada iyo hurdada iyo waxaas ay tahay, waayo sabankan waxaa jiro aaladda sida internetka, dhalinyarada badi waa lagu dhafraa.
Haddana sevenkan dhalinyarada, dhalinyaradii hore oo kale maaha. Dhalinyaradii hore way iska xishoon jireen, way aamusi jireen. Dhalinyaradan way hadashaa. Sidoo kalena dheefaha loo cuno oo loo cabo dhuudhuujinta hormoonka, dhalinyarada hadda joogto ma isticmaalaano. Cuntada bannaanka iyo wax dhandhanaana iyo wax la shiishiilay iyo noocyadaasaa la cunaa. Ee cunto dabiiciya ee dhulka Ilaahay ka soo baxday ee hormoonka u fiican ma qaataan badidooda. Badidooda laguma dambaabi karo, laakiin badidooda. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Aniga nafaqada idin baraa, qofkii dhankaas soo maro ee ballanta dhigto hadhowna gadan karaayo, aaladana ka adeegto Ilaahay idankiisa, insha Allahu kheyr. Nafaqadaasna Ilahay waxaan ka rajeynaynaa inaad isku roonaato ood isticmaasho, isbeddel qurux badanna ha aragto. Dad badanna waa arkeen, Ilaahay ugu xamdiyaan, Ilaahay ugu shukriyaan, mahad Ilaahay bay u sugnaato. Soo dhawaada. Cashar bixinta lagu sheegaaba wixii oo lagu baray waaye, articlekeedii, linkigeedii, faahfaahinteedii adigu uun ma doonan kartaa. Waa aad iyo aad iyo aadaan idinkugu howl fududeeyey, maadaama gabdhaha qaar ay leeyihiin hormoonkiian fahmi waaye, dhaladhaladii waa iga guurtay, caadadii ma haysto, riximkana ciladaa laga sheegay, sida inuu daxalaystay, tubooyinku inay xiran yihiin, burooyin inuu leeyahay, cilada loo yaqaano endometriosis inay leedahay riximku, sidoo kalena xab badan inuu ku hakaday amaba inuu howlgab ku dhacay. Riximka waa iska howla badan yahay, aad uu howla badan yahay. Mararka qaarkood dhiigaga ku hakado, dhaqaatiirta waxay gabdhaha kula taliyaan: ma caadoon kartid xayi, soo haba lagu soo xaaqo, which is haddii keep doing lagu sameeyo oo lagu noqnoqdo, la xaaqa mar walba, uu khatar keeni karo futureka liningka makaanka. Strip wax la yirahdaa lagu sameeyaa ama waa la hoolaa. Kabacdina waxa waaye waxaa laga yaabaa inuu pregnancyga qaadiba waayo ama fully qaadi waayo oo 9-ka bilood dhammaysan weyso, ama haddii kaleba ilmuhu kuu qabsoomi waayaan. Marka sidee looga dhigaa healthy riximka? Horta inuu Ilaahay la baryo oo la duceysto, ay gabadhu qalbi ahaan degan tahay, dheef ahaanna ay ka dhisan tahay. Waxyaabaha kale waa jimicsi ahaan. Marka shaqo adiga aadan rabin inaad qabato, dee cidi kuguma qasbi karto. Waxaa la yidhaha qooley qoorqabad biyo kuma cabto. Gabdhihii problemay wada sheeganayaan, xalkiina ma wada haayaan ama ma wada raadinayaan. Marka programka Sir Haween waxaan idinkugu diyaariyey inaan dheefaha u roon caadadaada, hormoonkaaga, dhaladhaladaada aan isku kaa dul saaro, adigana ku dhaqaaqa. Marka Allaha kuu sahlo wixii hortaada yaallo oo gada bas ay tahay. Waa tane, ma gada kartaa? Haddaad wax aqridood, weliba afka qalaada Englishka ku aqridana ka fiican, haddii kalena dhib maleh. Nafaqo walba magaceeda la degee afka adiga taqaanid, af Carabi, af Faransiis, afafka kale Yurub looga hadlo. There you go, ku raadsa xalkaaga insha Allah. Koley Mareykanka English waaye, Canada English waaye, Australia iyo New Zealand English waaye, UK English waaye, iyo meelo badan oo kale looga hadlo luuqadda Englishka. Laakiin haddii luuqadaha sida Jarmalka oo kale, Holland oo kale afka looga hadlo, meelaha kale aa ku hadashiin luuqada wadamada kale, Talyaaniga oo kale, iyo magaca nafaqadaa la dege luuqada aad taqaanida u bedelani. Intaas wixii ka dambeeyo haddaad diido, Soomaaliya waxay tiri xagla fadhiyaan xoolo kuma yimaadaan. Nafaqo walba waxaad cabaysaa ama aad cunaysaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, markaa qarashkaagana u hurto, micnahana aa barato meesha uu ka soo galay, baahida adiga aa qabto. Haddaad isnafaqaynaysid, wixii ku waraabi lahaa ee jirkaaga soo nafaqo celi lahaa ayaa layska rabaa. Marka ani waa kuu howl fududeynaa, moobeelkaadii kugu soo dhacay, adna inaa gadataa lagaa rabaa. Hadda xilliga hadda taagan cashir bixintu socoto, hadday dhammaato waxaa helaysaa halkaaga saac oo wada hadalka nafaqada kugu qaasa iyo kaydka kuusoo rogmayo oo kumanaan ah. Adaa lagaa rabaa inaad rogrogto ood isdabarto. Laakiin xilliga hadda taagan, mar allaala markaan video saan oo kale keeno, walaalaha qolalka isla tacaalkay fadhiyaan, kulli waa online. Intii hadda xilligan ila joogto, ciladaha layskala tacaalaa waa taqaaniin, waa dhuudhuujinta caafimaadka iyo infertilityga cilada loo yaqaano, noocay rabtaba ha noqotee. Markaas haddee waxa aan ka hadlaa walaasha ay cajibiso, ilaa waqti qaaliya dumarka ku socda waad ogtihiin, toosay u raacanay. Ani maba lay baahnaba, waxaan programkaba u diyaariyey in aniga layga maarmo oo markaa dhagaysato hadalka Qoraalka hoostaada yaalla akhrisatid, linkiga qaadatid iyo nafaqada iyo qaabkay u taalo. Waayo marka qaar video la socdo, video saan oo kale oon hadda ka hadlay oo dhiirigelina la socdo, adeega kale hoosteedoo yaalaa. Adiga uun wixii caadadaada u roonaa ma raadsan kartaa, waa ma gada kartaa, waa kane. Marka dadka qaarkood ma yaqaanaan qaabka online looga adeegto. Insha Allah faahfaahinteeda caawaan ka bilaabi doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Kabacdina fiidiyoyadan kusoo daraya ee sii raaca. Qolka VIP da waxaa fadhiyo dadka sida privateka aan xilliga hadda taagan ula shaqeeyo. Gabadhii kaarka soo qaadata oon ishaleelna waxay damacsan tahay siduu xaalkeeda yahay, hadday brograamka cusub diiwaankiisa ay rabto iyo wixii lamide, halkaasaan kasii jaan qaadi doonaa. Marka kaarkan soo qaata caawa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Ii soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Yay idinku dhicin, cidnana uma maqno, Ilaahay ka sako, ceelna uma qodno. Marka cidna uma maqno, ceelna uma qodno, waxaa laga wadaa baadiyahoo kale dhaanaa la doonta, sax? Geelaa baadiye waxaa loo diraa meelaha biyaha, biyuu soo qaadaa, wuu keenaa meel ka fog uu keenaa biyihii dadki, ilaa ceelka uma wada dhowo, sax? Marka adiga haddaadan da'na kuu hiilinaynin, daryeelna aadan wadin, dantiina hadda lagu soo galgalay, baroormaa meel la fadhiisanay. Marka waxaa u barooranaya miya? Cunto Soomaali ma dhaafaya, canjeeradeedaan dubanaa, sabaayadeedaan cunaa, bariisii baasteyga, hilibkeyga gaduudan, intaba ma dhaafayo. De waxayina lacag uma quuraayo oo ma gadanayo, saasaa laga wadaa. Haddaadan heli karaynin, qalbiga Allaha kuu dejiyo. Laakiin waxaa daran adoo qarash haysto, da'dina ay kugu socoto, daryeelka caafimaadka dumarka qeybta fertilitygana ay sii hoobanayso, hawshina aadan u kacaynin. Waayo da'ba da'da ka dambeyso, waa ujeediin chatka maleyna, hoosa usii socda hormoonka. 40-ka meeshuu maraa waad aragtay, 50-ka waa gabaabsi, wixii ka dambeeyana inaa ilmo dhasha maba lagaa fisho. Arrinkaas waxaa loo yaqaanaa menopause. Marka da'ba da'da kaleoo ka yar tahay, fiiri dhowr iyo labaatanka, 30-ka iyo jajabka rajaa leedahay. Weliba marba marka kaleood ka yar tahay, ukuntaada waa fuul ama ugxaantaada way buuxdaa. Marba marka kaleood ka weyn tahay amaad ka da'roon tahayna, Ilaaha weyne waaxide, ugxaantaada waa dhammaanee. Waa nafaqada dhuudhuujinta xagee kasoo gashaa marka dabiibkaaga? Waa halkaas in iyadoo da'du socotay oo tahay 40+ inaad xoogaa heli kartid uur qaadis. Laakiin marka 60-ka la dhaafo, maxaa sugiya waaye? Ilaahay qalbiga ha kuu dejiyo. Gabar waayeelkii gashay, laakiin ad adag noqo, timihii ayna ka daadan, ilkihii ayna ka daadan, maaragtay, maqaarkii uuna ka candharin, lafihii ayna garaacin ama ayna jajabin. Haddii kale tabarta dhanaa la gabaa, indhahaa daciif noqonaa, dhagahaa daciif noqonaa, saxarada xataa way ku dhibee, kaadida mar walba waa kaasoo fakanay ama waa ku dhibee, jirka dhanaa ku dabca, waayeelnimo caadiyaa gelisa, howlgab badanaa kugu dhacayo, wax badanna dantaaba kuu diidaysaba, abateedka kaa tagayo, wax kale iska daaya. Marka da'ba da'da kale ood ka yartahay ayay ugxaantaada haysataa jaanis ah ku korisid Ilaahay idankiisa. Marka brograamkan Sir Haween halkaas ka fahan, wax allaala wixii u roon waaye caadeyn, ugxaameyn, hormoon, dhaladhala iyo dareen gaar iyo gooniya inboxkaaga lagugu rida ee adiga leema gada kartaa. Waana ogtihiin aanu malaynaa, Ilaahay baa wax oge. Dhir badanoo waxaa jirto durbaba wixii isdardaray kaa dabageynayso, laakiin waxaa la rabaa ducadaada adoo Ilaahay baryaayo. Ilaahay bay awood u sugnaatay ee Ilaahay u deynayo taladaada, dadaalkana diyaar la ah oon waxba iska daba dhiganayn. Waayo qofka waxaa la yidhahdaa naftiisa waxba kama hagrada, laakiin marbay dabeecaddu tahay itixaan oo qofku naftiisa buqaylaa. Waxaa jira dad xataa runta in loo sheego ka dhuunto, waayo waxaadan ogeyn kuma damqaan. Maanta waanadan haddaa dhegaysatid ood leedahay ka bax warkaas, isma dhaqtareynayo oo isma soo baarayo, isma nafaqeynayo, rajo ku nool meel cidlaha noqona aad la fadhido. Berri markaad aragto inuu waqtigiina socday, raximkina uuna kuu curanaynin, Ilaahay baa bixiye, ama caadeynayn, Ilaahay baa keenay, dhaladhaladii aa gabtay, wax walba dry ay tahay, dareenkii kaa tegay, howsha dhan isdardartay, xagee u kacee marka? Waana arkay ani dad badan markay geedaarka soo taabtaan ay sheekadooda nagnagiiga noqoto ayaa lagu leeyahay haddaan dabiibka diyaar u ahay. Waayahay, no problem, waa geli kartaa dabiibka, laakiin inaad soo qoydo maxaa loo baahan yahay? Howlaha aan ka hadlayo dhegeyso, waxaa loo baahan yahaa meeshaas ka dhagadhagey kartaa. Haddaad adigu iskaaga ugu dhaqaaqi lahayd waxa loo baahan yahay, Ilaahay ha sahle.
Marka meeshaa meel dhiirigelin waaye, meel saaxiib waaye. Haddaad waanada dhagaysato, cindigaaga la kaasho. Waxa aniga aan ka shaqeeyaa waa unaad adigu cuno fiican ee kugu habboon aad cunto, dawo fiicanna aad gadato, ee caafimaad darrada la tabto aad kaga gaashaamato. Hadda downa dhiigga kugu dhicin, nafaqo fiicanaa rabtaa. Haddaa dhakhtar u tagtay oo dhakhtarkii uu kugu yiri ugxaantaada waa daciif, nafaqo fiicanaa u baahantahay insha Allah. Hormoonkaaga levelkiisa ma saxna haddii lagu yiri, intaa isu soo baartay, oo of course qof walba waa kula taliya isu soo baar, then nafaqo fiican oo soo kabta baseka u baahan tahay. Marka dawo keligeed lama ceyrsadee, nafaqo fiicanna waa loo baahan yahay. Isla tacaalka inaa fahanto, dhiirigelintan oo waanada inaa qaadato, qarash inaa isku quurto, of course ducaa iska baqiilin, wixii markaas dabiibka soo hoos galo oo lagu yiraahdo howlow kuu fududaynayaba inaad dhexda u xirato. Ilaa ani mar walba waxaa idin dhahaa, oo wixii la waraabiyo waa nuuraa. Member haddaad tahayna, kab iyo karinaan kuu ogolahay si aad ugu Nuurto Ilaahay idankiisa. Caadada maskiin waaye iyo dhaladhaladeeda iyo ugxaanteeda iyo hormoonkeedaba. Wixii adigu haddii aad dhiirigelinta qusayso aad u hesho, waa kuu soo noqonaya, laakiin adaa lagaa rabaa inaad dantaada u roorto. Ama aan kula shaqeeyo, member ahow, ama yaana kula shaqeynin, inaad dantaada u roorto Ilaahay idankiisa adaa lagaa rabaa. Marka micnaha waa fahanteen aan malaynaa. Sir Haweena saasuu la socda, dhiirigelinteeda sida programkan oo kale inta kala socda. Of course member haddaa tahayna, dheefta dhanka hoosey taallaa, ku dhaqaaqle waaye. Haddaa u baahantahay inaad member noqotidna, ila soo xiriir. Nambarada laga helo YouTube ay ka buuxaan, even videogan qaybtiisa hoose way ku jirtaa meesha idinku soo dhaweynayo. Dhanka kalena videoga hordhiciisa way ka buuxdaa, video walbana waa soo geliyaa. Fartiin coda iyo raab maamuwaana memberaa raba inaan noqdo. Online waa ku adeegtaa. Habaryare, arrimahaasaa jiro, da-deedu waa intaas, ila shaqee, waa kuu soo jawaabaa dhaqsi hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Adigana niyeyso oo duceyso oo Ilaahay bari. Ilaahay cidu kaama xigta inuu amuurtaada Ilaahay mid si kheyr la isku raaciyo kaaga dhigo. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Cafiya caafimaad, jimco wanaagsan, jimca mubaarak. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.